Aroori suuban meel walba oo aad joogtaan. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Maxamed Cali Nuur America oo ahaa safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhin jiray dalkan Kenya, islamarkaana ahaa musharax u taagnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashadii ugu dambeysay 2017-ka, ayaa waxa uu bilaabay barnaamij uu magac daray Ololaha Cafis, kaasi oo uu doonayo in markaasi dadka inta badan ay iscafiyaan, maadaama muddo sanado badan oo ilaa 20 iyo dhowr sano uu jiray dagaalo iyo dhibaatooyin dadka Soomaalida dhex maray. Waxaana arintani fikirkeeda uu ka keenay kadib markii la sheegay in gabadhiisa nin dilay uu hore u cafiyey. Taasi ayaana keentay fikradda inuu ku abuurmo sidii dadka kalena uga dhaadhicin lahaa ololahan loogu magacdaray Cafis. Haddaba waa ila fadhiya Maxamed Cali Nuur American Basdore, soo dhawaaw. Taariikhda gabadhaadii waa la soconaa in Jowhar wixii ka dhacay iyo cafiskii aad fadhiisay inuu ahaa wixii ugu weynaa marka hore fikraddan kugu abuuray. Maadaama adi hadda ay kaasoo gudubtay, sidee rabtaa dadka inaa uga dhaadhicisid? Muxuu yahay fikradda ka dambeeya Ololaha Cafis?
Fuaad, marka aad waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga RTN, aad baan kaga mahad celinayaa. Arrintan ololaha cafiska waxaa sameeyey aniga iyo wariyayaal iyo dad Soomaaliyeed oo arrintan u arkay inay tahay wax muhiima Soomaaliya in laga qabto. Shiro badan ayaa sameynay waddanka dibadiisa ah iyo gudaha. Hadda waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor shir aan ku qabanay magaalada Muqdisho oo aan keenay mataqaanaa dad badan oo inay ka hadlaan iyo in laba qofood oo Soomaaliyeed halkaas ku cafiso. Wiil askari ahaa oo si mataqaanaa xabad ku dhuftay wiil kale Soomaaliyeed, Cabdullaahi Axmed. Cabdullaahina oo meeshii dadweynaha hortooda ku cafiyey wiilkaas. Macnaheedu waxaa weeye waxyaabaha anaa hore sheegi jiray, saa sheegtay, cafiskaan cafiyey ninkii dilay gabadheydii, qofka wax laga haleeyey iyo kan wax sameeyaba way nafisayaan. Waxaan aaminsanahay inay taa keenayso in laisku calfiyowaado, in hore loo socdo. Waxaan aaminsanahay oo kale arrintan ololahana ololo ma aha oo siyaasad iyo mataqaanaa iyo wax kale ay ku jirto. Waa wax mataqaanaa anaga aan u hurnay, u hurno ummadda Soomaaliyeed, dad kale ay nagu dadaan insha Allah.
Okay. Sida uu sheegay ambasadorka, video yar oo uu ka sameeyay ayaa jira wiil magaalada Muqdisho joogay oo xabad si khalad ah uu ugu dhuftay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, taasi oo markii dambe labadoodii la isku keenay, halkaasna ay isku cafiyeen. Barnaamijkaasi oo uu ambasadorka qeybta ugu weynaa uu ka lahaa in labadaasi dhalinyaro uu isku keeno. Bal aan daawano videogaasi oo isagu qiiro gooni ah leh.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Xiirey. Habeen 3 saac iyo bar ah waxaan ka soo baxay hoteelkan Israel oo dhabarkeena dambe ah. Waxaan soo maray jidkan, waxaan ka soo leexday Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay Beerta Nabadda horteeda, checkpointigaan soo dhaafay Beerta Nabadda meeshaas ka horeyda wax yar aan istaagay.
Beertii riddeedu istaagay, waa istaagay. Gaariga meesha ka qaad maa la yidhi, waxbaan la yidhi. Waa ka tegeen, xaggay istaageen. Xagga markay istaageen baa gaariga meesha ka qaaday. Saddex mar ayaa yidhi, saddex mar inay adaa umalaynaa ka qaadi mayna yidheen. Waa soo degteen. Markay soo degteen xabadaan kor u riday, tii kale ku xigtana hoosaa u riday, dhulkeena ku dhacdaan jeclaas markii hore.
Xabaddii koowaad ugu soo riday marka dhulkay ku dhacday. Aniga ma dareemin, waa xabadda caloosha iga dhici doonta ma dareemin. Xabaddii labaad ugu soo riday oo ahayd midda dhulka i dhigtay oo aan la dhul dhacay. Isbitaalka la geeyey, waqtigii baa Digfeer qaliinkiyaa loogu sameeyey. Runtii nasiib wanaag, taliyihii taliyaashiisii askariga waqtigii ay wax dhaceen waxay sameeyeen, way ka daba tageen, waa lasoo qabta askarigii. Anigana intii qaliinka aan ku jiray waxaa laigu yimid isbitaalka ay igu yimideen. Kadibna qaliinkii aan sidaas u maray, Ilaahay waa ugu guuleeyey, waa caafimaaday.
Waxaan dareemi kara waxa uu meeshaas u fadhiyaa inay ahayd in uu isu dhigo dhibaatooyinka shacabka gaari kara. Waxaan dareemay in waxa askarigaas waxa uu raadinayo waxa ka qaldameen oo shaydaan ha qaado, laakiin ay ahayd inuu dad difaaco, uu dhiig badbaadiyo. Waxaan dareemay inuu yahay gaashaan. Qaraxaa lagu dhufanaa, waa la xabadeynaa, wax kastaa ka imaan kara, qof kastoo socota aa dhib u geysan kara. Waxaan dareemay marka in aan qaato go'aan ah in askarigaas aan iska cafiyo.
Cabsida dalka ka jirtay ee waddanku soo yahay adba waa og tahay say carradu tahay. Marka innaguna hadda ninkaas isma dhehayn, dan kale kama lahayn, waxa isdhehayoon waa wax dhici rabana lama celi karo. Markaas aad iyo aad habeenkaas u fududeeday, saa'id aan uga xumaan.
Go'aankii markaan qaatay runtii waxaan helay caafimaad. Maalintii ugu dambeyday ee aan xanuun dareemay ahayd, maalintii ugu dambeyday ee aan welwel dareemay ahayd, maalintii ugu dambeyday ee aan maskaxdaydu ay dareentay in dhib isoo gaaray ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu siiyey caafimaad.
Soona ila jirin cafiyey, waa nin walaalkee, intaasna waa ku mahadsaya oo soona weliya arag uu yidhi xabsiga laga soo daawi cafiyey. Horta midaas waa ugu mahad celiyey.
Askariga weli lama kulmin, duruufo badan oo jiray ma ii saamixin inaan la kulmo. Anigu markaas waxaan ahay fursaddu iima saamaxayn inaan tago xabsiga oon ugu tago meeshaas, fursaddu iima saamaxayn, isna wuu xiraay. Anigana waxaan ahay waqti aan dhaawac ahaay oon socodku aad ugu dhib badnaay. Runtii sabirku ama waxaa la yidhaha waa qurux badan yahay, laakiin waa xanuun badan yahay. Markaad rabto inaad sabir qaadato, sabirto oo dhibku soo gaaro aad sabirto, dhibaato badanaa kaa soo gaara. Waxaa suurtagala marka aan qaada go'aankaas oo kale aad rabto inaad qaadato inaad la kulanto challenge reerkaaga yimaado oo lagu yidhaha waryahaye dhiiggaada adiga maa iskale markaad cafinay. Qola inta kuu timaado lagu yidhaha haye waxaan waa xeeranaynaa. War hadda sababta loo xeeranaa maxay tahay? Dhiiggan dhibkaan anuu gaaray, anaa nool, anaa taagan, qabiil muxuu nagu soo kordhinaa? Haddaan maanta qabiil u tago qabiil ku xirto muxuu noola soo kordhinaa?
Ambassador, soo dhawaaw. Barnaamijkan sidee uga shaqeyseen? Aad buu u qurux badan yahay.
Wallahi Fuaad, waxa waye barnaamijka dad badanaa waday. Ololahan cafiskana horta keligay maahi, saan kuu sheegay, wariyaal iyo ma taqaannaa dad badan oo arrintan u arkay inay muhiim tahay ayaa soo qabanqaabiyey, haddana nala wada. Cafiska soo hadda sheegayay arkayseen clipka Cabdullaahi oo askari Cali oo Axmed uu cafiyey. Qofka xataa wuu nafasayaa, qofka wuu caafimaadaya, ka kale xataa waxaa ka baxayso maxaa la cuqdada. Anaga waxaan rabnaa inaan sameyno waxa weeye jawi iyo meelo inaan dadka u sameyno ay ku hadlaan, ay ku nafisaan. Taa macnaheeda maaha haddii la yimaado xataa la hadlo in la iscafiyo, laakiin waxaa muhiimad ah in dadka aan u sameyno meel ay ku hadli karaan. Waxaa kaloo hadda insha Allah tacaala aan diyaarinaynaa oo aan wadnaa qorshe inaan ku soo wareegno waddanka oo dhan, gobollada, oo aan tagno iyagana oo aan meelo aan sameyno, dadka aan la hadalno, iyaga ay yimaadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dad inay dadka inay ka buuxdo cuqdadaas iyo dhibaatadaas. Anaa nafteeda ku soo arkay dhibka i haystay markii aan ninkaas cafiisaa noqday aan arkay. Marka waxaan aaminsanahay dadka waxaa ka maqan jawigaas in loo sameeyo insha Allah.
Okay. Yaa barnaamijkan cafiska yaa idinku garab qaadan? Ma idinkaa is abaabulay oo doonaya uun inaad waajibkiina Soomaali ahaan aas ku darsataan, mise taageero kale oo waxaa jiro ama fikrad ahaan idinku abuuray ama xag maaliyadeed idinka taageero?
Walaa cid hadda nagu abuurto ma laha, waa anaga keliya. Saan kuu sheegay, dad Soomaali ah oo dibadda iyo gudaha ah, aan dhehe wariyaal u badan ayaa arrintan xoogga saaray. Annaga jeebkeenna iyo ayaan ka soconnaa. Hadda saan kuu sheegana, anaga hadda xisbi ama dowlad ama siyaasad iyo wax ku jiro ma laha. Waxay naga tahay keliya aan u aragnay ka muwaadin Soomaaliyeed inay tahay arrin muhiim ah in la sameeyo ay tahay. Waana ka aragnay meelaha tagnay, dadka la hadalnay, dadka inay rabaan saas ayaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sii wadno insha Allah.
Okay. Ma jiraan hadda meelo aad marka laga tago videogaas iyo gabadhaadii iyo marka laga soo gudbo dad kale oo intaad isku keenteen iscafiye, ma jiraan?
Hadda inta hadda aan officially aan hadda aan haddii aan sameynayno, waxaan rabnaa inaan dadka aan tusno laga duubo video, laakiin way jiraan dad haddan wadahadal noo socdo oo mataqaana nala hadlay oo aan isku dayayno inaan isku keeno dadka. Waxaa waaye qofka wax laga sameeyey iyo kii sameeyey labada waa la hadalnay. Anaga ma rabno dadka xataa inaan qasabno.
Cafiska waa inuu ka yimaada si oo mataqaana voluntary ah oo qofka ugu yimaada, qofkan uu aqbalaa. Marka dad badan ayaa hadda leen kusoo jira. Anigana waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan saasoo kale aan usoo dayno si dadka kale ay ugu wacyigelin aan u sameyno insha Allah.
Qofka khaladka geystay waan fahmi karaa inuu cafis qofka laga geystay horta mar walba ayaa dhib badan inuu cafiyo qofka wax geysta. Qofka wax geysta inta badan aqbalaadiisa waa iska fududaan kartaa maadaama isagu uu ogyahay inuu khalad sameeyo. Qofka khaladka laga galay maalan oo kale, haddii ay ahaan lahayd dil ama dhaawac ama hantidiisa oo la boobay, maadaama aan ogsoonahay Soomaaliya dhib fara badan iyo inay dunuub fara badan kala galeen iyaga dhexdooda, qofka waxa dhibka loo geystay oo kale soo midinku dhib badna markaad intaad la fariisataan ka dhaadhicintiisa inuu qofka cafiyo? Qaarkood ay leeyihiin maadaama aan adduunka maalan uga arsan karin qofkan, maadaama uu ciidan yahay ama dad kale ay gabaad siinayaan, aakhiraan ma cafinay. Soo dhib kalama kulantaan?
Waa kala kulanay, qaarkood way jiraan dad saas kulana yiri way jiraan. Saa sheegtay, aniga waxaan aaminsanahay in mataqaa anaga dhaqanka iyo diinta Islaamka ayaana farayso in la iscafiyo. Qasabna ma aha. Dad waxaa jiro oo qofkaas aan cafin karin. Runtaa waaye, dhulaa la kala haystaa, hantaa la kala haystaa, waxbaa la iska dilay. Laakiin waxaan aaminsanahay anaga sidii South Africa iyo Rwanda oo kale loo sameeyey guddiga la yihahdo maxaa la Truth and Reconciliation, in Soomaaliyana ay u baahan tahay dadkii in laisku keeno. Qasab maaha 100 qofood timid in 100% ay kulli dhahaan waa cafina maaha. Dabcan qaar dhihi doona hana la geeyey maxkamadda, qaar dhihi doona weli anaga qalbigeena nadiif ma aha. Laakiin Soomaaliya jawigaas weli ma gaarin. Anaga waxaan hadda rabnaa inaan u diyaarino jawigii dadkii lasoo hor fadhiisan lahaa, lasku hor keeni lahaa dadka Soomaalida. Waxaan aaminsanahay in aniga aan qabaa dad aan la hadlay in ay calool fiyo yihiin, laakiin ayna weli jawigii helin. Taa anaga diyaarinaa insha Allah.
Okay, intii safarada dibadda aad ku jirteen oo kale, ama Yurub ha noqoto ama dalalkan Africa ama Muqdisho oo kale, especially dadka jaalidaha, sidee arrintan usoo dhaweeyeen?
Aad aad u soo dhaweeyeen. Yurub iyo mataqaana iyo Canada iyo Mareykanka waa wada tagnay, shiraan ku qabanay saasoo kale ayagana ah. Dadka saan kuu sheegay waxa ay rabaan keliya in meel loo sameeyo lasu horkeeno ay u yimaadaan. Qaar waxaa jiro dhahay aniga hebel hebel baa dhul iga haysta, halkan waxaan ka sheegayaa in aan cafiyey dhulkeyga, ha laga soo wareejiyo kale. Marka in wixii loo diyaariyo dadka lasku xiri keliya ayaa loo baahan yahay. Marka saan kuu sheegana hadda waxaan ku jirnaa abaabulkii inaan waddan gudihiisa aan saas oo kale ugu soo wareegno. Maamul goboleedyada mataqaanaa badankood waa la hadalnay, ayagana aad u soo dhaweeyeen, waana u mahad celinaa ayaga.
Iscafiska barnaamijkan ololaha aad wadaan muxuu muhiimkiisa ugu weyn ku salaysan yahay? Ma wuxuu ku salaysan yahay maalan dunuubta ugu weyn oo qof bini aadama uu gali karo oo qof inuu dilo oo kale, inaa iscafinta dhiiggaas oo kale? Ma wuxuu ku saabsan yahay hanti la kala dhacay oo kale? Ma wuxuu ku saabsan yahay dad aanan hanti iyo dilba isu geysan laakiin haddana uun si guud wax u kala tirsanaayo? Siduu ku saabsan yahay?
Maalin dhaweyto ee shirka ku qabanay Muqdisho waxaa kaloo ka mid ahaa dadka waxaa jira, waa ogtahay Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya waxaa loo qaybsaday 4.5. Dad waxaa jiro la yiraahdo waa dad laga tiri badan yahay, dad nusa la yirahdaa. Aniga ka shakhsi ahaan iyo aniga iyo ururka hadda taan mataqaan olaha cafiska ah, kulligeen arrintaa kusoo horjeednaa, sababtoo ah qof kula mid ah oo Soomaali ah, kaa lacag badan, kaa mataqaana aqoon badan ayaa laga yaabaa in la dhaho waa 0.5, waa nus. Midda kale, dadka yaa tiri horta Soomaaliya tiriska mataqaana ama census waxaa la sameeyey 70-mada ugu dambeysay. Waxaa qabnaa inay tahay arrin oo qalad ah. Cafiska taas xataa anaga ku jirta ololaha inaan ku darno in dadka la wada simo. Dadkaas oo annaga aan aaminsanahay waa kuwa mataqaanaa kobaha noo tola, waa kuwa mataqaanaa waxaa wax ku cunno noo sameeya, waa kuwa kalluumaystada ah ayaa la bahdilaya. La-aantood dhibaataa ku jiri lahayd. Marka dadka in la wada simo, dadkaasna annaga aan dhahno nacafiya. Waxaan aaminsanahay inaan dambi aan ka galnay in mataqaanaa aan bahdilnay. Taasna maalid waa sameynay. Dad badan meesha joogo beeraleyda ka mid ah, beeraleyda in la yidhaahdo qofkaas waa waxa weeye waa 0.5. Marka arrimahaas ayaa ka mid ah. Saa sheegtana dil keliya maaha, hanti ku jirtaa, bahdilada ka mid tahay in la iska cafiyo. Marka waxaa furmayso aan aaminsanahay wadooyin ama waddo wanaagsan oo dadkii isu keenayso si loo midoobana midnimada ay usoo laabanayso insha Allah.
Dadka oo maalan oo kale saameynta kule bulshada ama siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada, wariyaasha, ma kala hadasheen arrintan? Midinku dhiirigeliyeen? See u arkaan?
Way aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wariyaasha. Hadda adiga baa kamid tahay RTN markaan kusoo bandhigay oo aad usoo dhaweysay oo isla markiiba aad tiri beritaba ka qabanaya wareyskan. Wariyaasha aad ayay noola qaadeen, waana muhiim wariyaasha si arrintan ay u faafiyaan. Dabcan odayaal iyo mataqaanaa culamada diinka waa la hadalnay. Culamada waxaan ka rabnaa waxa weeye inay diinta waxay ka qabto cafiska iyo arrintan oo dadka la bahdilayo in dadka u sharxaan si dadkii ay u walaaloobaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Maxamed Cali Nuur America oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya dalkan Kenya u joogay, isla markaana ka mid ah musharaxiintii ugu dambeeyey, laakiinse haatan bilaabay olole isaga iyo asxaab kale, olole loogu magacdaray Cafis, oo la doonaya in dadka Soomaaliyeed la isugu keeno islamarkaana ay iscafiyaan si hore loogu dhaqaaqo. Guud ahaan barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8dii subaxnimo inoo soo bilaabmay oo aanu ku fiirina falanqeynta wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii xalay dhacay iyo wargeysyada Ingiriiska ciyaarihii waxyaala ay ka qoreen ee qeybta dambe oo aan kaga hadlaynay falanqeynta arrintan, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdi Axmed oo barnaamijka qeybta falanqeynta wargeysada igala qayb galay, Bool Maxamed Xuseen iyo Cabdinaasir oo qeybta farsamada ila waday. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aroori Suuban.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.